Mida kale waxay tahay, mataqaanaa, ani asal ahaan marka isguursana horta bararkan horta zaa'idkaa ma lahayn. Hadda ka hor waxaa kaa iloobaaba iloobo. Hadda ka hor waxaa tagay caado qalqal ay igu dhacday, dhakhtaradaa tagay oo Soomaaliya ku taala, Marwa Filtrity aa la dhahaa. Ilaah kura waxaa dhehe saasaas waxu jiraan. Waxay tiri marka daawooyinaa kuu qora, daawooyinkaa qaatay 3 maalin markaa qaato waa iska barara, ma fahantay?
Haa.
Hooyo waxay tiri daawadan bal jooji. Subxaan Allah, 3 maalin basaa qaatay. Markaa joojiyey bararka waxaa arkay lugaha barara kadib, laakiin way yaraadeen, caadiyaa noqday, wejigaa isoo weynaaday. Kadib Kenya markaa tagay waa arkay normala iska ahaa. Wixii hadda haddii kow uu igu soo laabtay, ma asigiyaa ma wax kale, xitaa kilida midig aadaa laiiga hayaa.
Meeta arrintaasna way noqon kartaa arrintaas haddaad daawo qaato horaan ku weydiiyo.
Way saameyn kartaa.
Daawooyinka oo meelaha kulaylka iyo mataqaanaa side effect ay leedahay. In daawadaas kugu qaraxday way dhici kartaa, inaad xitaa jir ahaan caafimaad ahaan aadan ogoleyn way dhici kartaa. Marka hadda waxaan samaynaa arrin soo socota. Marka hore horta caawa kugu tufaynaa.
Si fiican.
Waxaan rajaynaa haddii lagugu tufo inaad bararkan jirkaada oo bixi doono oo horta caawa si fiican u seexan doonto.
Insha Allah.
Marka labaad waxaan is leeyahay intaan lacag isku kaa darno in Hindi lagu diro.
Adeer, Hindi horta ayaantan waa laga fiican yahay, waxaa ka fiican meel Bakistaan la dhaho kowdhi.
Haye.
Soo mar wax badana niyadda ay igu degan tahay waxay tahay dhowr qof oo lagu daaweyna waa arkay halkaas oo dhahaya saana u bararsanaay adi amaa kaa darnaay markii soo. Marka alxamdulilah hadda lugahaygaa ku tusaa inaa hore u aragtana ma ogi.
Ma arag.
Ma ujeedaa lugahayga?
Suulku riix, suulku riix.
Waa kaasaa.
Ah, ha.
Bararsan soo ma jeedid?
Waa barar, waa barar, waa barar.
Aa, bararkan keliya ma ahan lugaha, ilaa cajaraday soo aadayaan ilaa wejigan. Aniga jirkeyga waxaa ka badbaaday faraha muujida intaan kore, qaybta xibnintaan kore ilaa qoorteyda bisaa jirkeyga ka badbaaday, inta kaleeto cayilka ugu furan.
Igu jir marka, igu jir. Hal mar igu jir.
Asriica baa Allah ku siiyo, Ilaahay caafimaad sariica ku siiyo.
Aamiin.
Marka wax xanuun
Xayaat brit Ilaahay dambi dhaaf kaaga dhigo insha Allah.
Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo.
Gabadh dhalinyaraad tahay, dambi dhaaf Ilaahay kaaga dhigo, dambi dhaaf.
Aamiin, aamiin.
Xayaad wuxuu ku weydiinayaa xanuun marka ma dareemaysaa mise waa barar keliya baa?
Xanuuna dareema, haddaa barar keliya u ahaan lahaa waaba iska soco lahaabo. Ma socon kari walaa, garbaha lihaaya markaa runa istaago qof waxaa dhaha kaali istaaji, haddaa fadhiyo kaali.
Horta bararka inuu xanuun leeyahay ma ogtiin? Wax xanuun jirna
Xanuun xitaa wadnahayga aad u garaacmaa.
Bararka xanuun oo wataa, yes.
Ah, okay. Abay, wax inta hadda xanuunsaday wax quraan maysa saartay?
Bismillaah, Soomaali waxaa u imaadaa waxay tahabo inaan quraan is saaro. Wadaado 40 40 sano ka weyn oo ilaa 20 wadaad dhan ah dhexda liiga fadhiisiiye. Hal maalin maha, laba maalin maha, intaa joogo laba laba maraa lii saaraa subaxii galabtii.
Maasha Allah, baa dhakhtar baa u baahan tahay. Aan kule saa u gartay mar haddaa quraan isa saartay wax ma kaa dhexadleen sidaa Daahir sheegaya, wax sixir ama jin ma kaa dhexadleen?
May, wax miiga dhex hadlin.
Okay, marka waxaa u baahan tahay dhakhtar baa u baahan tahay, weliba dhakhtar degdeg ah, ha sahalsan waxaan, sababtoo ah bararku dhakhaatiir ku takhasustay way jirtaa, daaweyn baa loo qaataa, wax adduunka ka jira weeye. So abbaay ha sahalsan, Ilaahayna waa ku baryaynaa in Ilaahay subxaana watacaala kaa dulqaado.
Aamiin, aamiin.
Maya, dawadii koowaad inaad side effect ka qaadaa macquula saasaa kuu sheegaysa.
Ha, macquul.
Waa haddaa ka qaada ma aragtay? Okay, ma aha moogtaa daawo kugu jirayso kow in yar xoogaha adiga waxaas leh bil kadib waa ka fiicnaaday. Markaa ka fiicnaaday normalkayga iska ahaa, saan ma ahayn, lugayga ima barareynin. Waxa haddana isku arkay arooska kadib aa isku arkay.
Midna sabay qofta la yidhaahdo Xayaat.
Abay, midda kalena way jirtaa. Fiiri horta, isha alcaan xaq, isha biniaadamkana waa jirtaa, mafahad? Gabadh iska farxaanadaa tahay, dhalinyarteeda iskaga dhex jirto, dhib badneen, buuq badneen, mafahad?
Isha dadka ma barareysaa, ani ma ogiye.
Wax kastay ku samaysaa abay, walahi noloshii.
Noocyo kala duwan noocyo kala duwan dadka u samaysaa.
Isha isha maaragta abay, xaalad kastay kugu soo gelay.
Dadka dadka maasha Allah ma yaqaanaan ina dadka maasha Allah ma yaqaanaan.
Ha isha xaalad kasta walahi. Xayaat beritii gabdhaha Soomaalida gabadha ugu qosol waxaa faxfaxa eh
Hadda lama dhahayo saa u qorxaa loo jeedaayo.
Xayaada mid kale iisoo agshayo mid kale hadda marka dhakhtarka u tegayso abaaye oo aad dhakhtarka kale booqanayso insha Allah kula dhakhtar waa tegaysaa, dawadii hore Oo aad macnaha loo maleynayo inay effect kugu samaysay.
isha abay wax kastay kugu imaanaya. Anjaan Anjaan.
Ha, dawadaasna qaad oo dhakhtarka tus.
Dawada ma hay, laakiin warqada ahaaya.
Ha, okay, dhakhtarka tus si uu baaritaan ugu sameeyo daawadaas laga yaabay.
Warqadda ha dhuminin, ayada waxay ku gaarsiiso waa la arki karaa.
Sawiraa ka qaatabo oo already sawiraa ka qaatay.
Waa kuu muhiim, waayo dhakhtarku hadha waa ku weydiinayaa. Markuu dhakhtarku ku weydiiyo daawo ma qaadata ku yidhahdana, u sheego abaya, ha ka qarin, waxaad tidhahdaa daawadaas qaatay.
Waxaa isoo dirtaa daawada isoo, waxaa isoo dirtaa warqadda oo daawada.
Sawirka haddaa kuu soo diraa.
Ha, u dir.
Daahiro, wiil oo tufta yaqaana ay soo waca, ma fahanti? Wuxuu dhahaa gabadha tufaa haysa, Nataasha ayaa lagu tufo.
Ma wuxuu ka wadaa qur-aan lagu tufo mise tuftii caadiga ahayd lugaha ay geli jirtay?
Dad macnaha dadka qaar tufta ku tufaa jira oo tuftooda kacdo.
Dadka Tufka ku tufaa jira, haa.
Nataasha aniga hadda kahor aan ku tufay, hadda kahor aan ku tufay Nataasha.
Aad iyo aad. Gurceelba ani waa igu tufa. Marka Daahiro, gabadha tufna waa inay haysaa laga yaabaa.
Walahi gabadha u duceeya, u duceeya abaa, Ilaahay caafimaad ku siiyo.
Abbaay, keliya waxaa aamintaa inaad gabadh dhalinyaraa tahay, waxaan Ilaahay dembi dhaaf kaaga dhigaa, ma fahamtid? Abbaay, qadarta Ilaahay aamin, qadarta Ilaahay.
Waxaa fiirisaa Agshayow. Gabadhan waa Bararsan, farxadina waa iga dhintay ku tiri, ma fahamtay?
Waxaa inaan weydiiyo. Almar suga, waxaan rabaa inaan weydiiyo, neefta ma kugu yaraataa? Cunaha ma ku xanuunaa?
Maya, horta cunaa ima xanuuno oo cunaa meelahana la dhaasa ila tahe saa soo maahan. Cunaa ma i xanuun, laakiin neefta aad igu adagta marmarka qaar badanaa, laakiin mar way igu adag.
Maleha Xasaasiyada qabtaa adiga, severe allergiga qabtaa, severe allergic inaa qabto qasab waa taas.
Qabi adeer.
Okay, kaadi yari ma isku aragta?
Maya, kaadida aad u badan tahe.
Ah, okay.
Ma yaro.
Okay, beerka ma dhaawacmin. Horta xanuunka hore hermonada dhibaato keenaysaa mogta. Hermonka waxyaabahan hadda aad sheegaysa hermonada waa mogta. Hermarka khatar waa qofka hermonka dumarka. Isu hal mar isu.
Gabadha waa la cayuuma, Daahirow, aaday u qurux badan tahay. Gabdhaha Xamar jir ayada u qurux badan, afkay ku haayeen, way cayuumeen, cayuumnaas waa.
Reer Siyaadka iyo reer Caliga waxay iska dhaleen oo dhanaasaan u qurqurxoon, ma fahanti? Marka afkaa lagu hayaa, maasha Allah. Dadka xataa ma dhahayaan Gurceelo maasha Allah ma dhahayaan.
Maya, ma dhahayaan, ma dhahayaan. Aniga gabdhaha waa
Horta gabadha waxay ka sheeganaysa, ma fahanteen? Farxadda dhana iga tagtay tiri, walwal iyo
Ha ha ha.
Iga tagtay tiri, walwal iyo
Ha ha ha.
Leedahay hadalkayga waa dhibaa. Horta xanuunka sidiisa banaanba, horta sixirka lagu sheegaa ishaa ka daran. Isha meeshuu gasho unbay sixirka galaa. Waxaa dhici karta gabadhan calaamadaha
Aniga ma qurxoone, aniga ma qurxoone. 3 sano waxa aan qof waalan caadi daara ay quraan saar, Sheekh Rusheey ii keena, markaasaa caafimaad. Ma aha inaad xoolo haysatid, inaad qurux badan, hadda gabdhaha aad u qurux badan tahay, gabdhaha Xamar jooga.
Gabadha tyrod ma qabtaa, xayaada tyrodka?
May, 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 waa liga baara, ma liga helin.
Thyroid loolama
Abbaay, wax ku hay wax kale maaha, wallaahi alceen xaq waay, ceenka isha way jirtaa, ma fahamtid?
Ishaas iyo wax kale lasugu kaa daray.
Fiiri. Okay, macquul ha lala bararo isha, laakiin keliyahaasay ku xanuujinaya, ii sheeg.
Abbaay, keliyay ku fariisinay, beerkay ku fariisinay, indhahay tirtaa dadka isha xataa, wallahi.
Indhahay ka tirtaa. Yes.
Mida kale, horta moogta dhakhaatiirtan Soomaali in lagu kalsoonaa karin.
Ha abbaay, ma lagu kalsoonaan karo, laakiin adi mar walba abbaay niyadaada muhiim, mogta? Niyadaada waxaa gelisaa inaa waxa ka gudbaysta.
Qofka
Xayaade, hal midaan kuu sheegay, dhegeysa abaayo. Xayaade, dhegeyso.
qur-aanka wuu diidaa.
Sax.
Ana qur-aan ma diidi, qur-aanka anaaba dhegeystabo. Ilaah hadduu kuuroon yahay, waxaa arkee dhakhaatiirtan Soomaaliya ayagaaba waalanbo. Qofba wuxuu iskaa sheegaa, qof wuxuu ku dhahaa maya maya, halisa takaa waxba kaama qaban karo. Mid wuxuu iskaa dhahaa maya, wax kuma cidi kuma xanuunayso. Mid wuxuu iskaa leeyahay miyuu kilida ama wax ka jiraa.
Abbaay, Soomaali adaa ah, anaga dhaa Soomaali labadaas shilna u
Ugu darna waxay ahayd mataqaanaa kilida ku dilaacsan marka la yidhaah tii ugu darna.
Okay abbaay, sokor ma iska barat? Sokor ma iska barat?
Aboodey, sababta kuu dhaha maku kalsoon waxay tahay wax ma qabto iskaa dhahayaan.
Xayaad, aniga ma maqlay abaaye.
Xayaade, hal midaan kuu sheego, wax yar isuga.
Biyaha oo kale sokorta ah.
Xayaaday, Wax yar abo, wax yaraan uga dhacaan. Xayaaday, ano waxba isku ogeyn. Waa wadankaanaan ka carara, Soomaaliya aaday. Markaan rabay wadankan inaan usoo noqdo, lugahaada siday yihiin lix jibaarkeeda ahayn, sawirka waa kusoo diri karaa.
Oo ma lagu keliya dhan waaye.
Markaan is iri
Okay, dhegeyso, dhegeyso. Horta bararka oo ilaa cajarada saameynaya waxaa iskale juice tablet.
Okay.
Juice tablet side effect xun uu leeyahay. Kiniinka la juice tablet ee cadawareerka loo isticmaalo haddaan kusinaa sugayaa one minute ya saa ugu dheer. One minute. Maxaa aragta? Juice tablet muxuu yahay? Iyo kaas kale oo four tablet ka yidhaahdo. Miisaan kordhina waa leeyahay.
Waxa ugu badan oo uu keeni karaa waa barar jirka ah. Sababtoo ah waxay ka kooban karaa. Haa, waa daawada laga raacay baa u malaynaya markii ugu horreysay ay tijaabisay waa kiniinkan buu ahaa.
Ah,
Haa.
Sugaal mar.
Laakiin dee khaladka dhakhaatiirta siisaba iska laho, qofka marka hore waa la baaraa, moogtahay. Waxaa laga yaabaa jirkeeda waxyaabo diidaya inuu jiro kiniinkan ama hormoonadeeda.
Okay, kiniinki gabadha isticmaashay kan.
Waxaad qaadatay Ha, dawooyinka aad qaato waxaa kamid ah Metro 500 milligram oo capsule ah oo loo yaqaan Metronidazole, oo ka hortagta caabuqyada bakteeriyada iyo borotiisyaha ka hortagta, omaad baahnayn jirkaaga inuu qaato qodobkaas, da'daas ma gaarin. Waxaad qaadatay folic acid oo UK ah. Folic acid aa leedaa, wuxuuna muhiim u yahay dhiigga iyo uurjiifkaad qaadatay. Kaas waa iska caadi, waxa dhiba ma leh. Waxaad qaadatay juice tablet, kaniiniga hormoonada saxa oo hormone regulation pillka loo yaqaano oo walaacana abuura yaad qaadatay. Kaasina waxaa weeye umaada baahnayn inaad malab isticmaashaa la rabay ama aad dhakhtarka la tashato, sababtoo ah culayska hadda kan aa isticmaasho waa kugu badan yahay, wax oo saa'id aa isticmaashay. 40 tablet aa qaadatay, waxaa loo isticmaalaa mataqaanaa, kaasna jirkaa u galay. Wuxuu isu dheelitiraa asaga kaas, kaas uma baahnayn. Wuxuu isu dheelitiraa insuliinka, isu dheelitiraa, umaad baahnayn kaas. Safepack oo 1 milligram waa qaadatay. La iskuma cuni karo Safepack iyo juice tablet, la iskuma cuno, waana isku cuntay. Waa antibiotic xoogan. Safepack milligram, ceftriaxone. Ma cirbada qaata Safepack tiga 1 milligram waay, cirbad ahaan ma u qaadata?
May, cirbada waxaa dhahaa daawada marka isticmaasho kadib waaye, laakiin ma isticmaalinba cirbad.
Ha, kaas khatar waa kaas khatarow, kaas waxyaaba khatar aa laga qaadaa, kaas ma fiicna. Okay, losina tabka ma isticmaasha?
Kee waaye? Maxaa loo isticmaalaa?
Losina tabka antifungal waay, antifungal.
Badaha aa ka isticmaalan.
Cirbada khatar daa isticmaala, khatara gileedba.
Samboostooyinka maahan, inta kale isticmaala.
40 tablet ila iskuma isticmaalo.